Nebi Isxaaq waxa uu dhalay Yacquub, Nebi Yacquubna waxa uu dhalay Yuusuf calayhi salaam, waxaana lagu naanaysi jiray Nebi Yacquub Israa'iil. Waayo 12kii wiil ee uu dhalay Yacquub waxaa ka farcamay reer Banu Israa'iil, dadka dhibka badnaa ee kitaabka Qur'aanka lagu sheegay. Xitaa qisooyinka reer Banu Israa'iil waxa ay kutubtooda ku qoreen sheekooyin iyo been abuurad weyn oo Nebi Yacquub ay ka sameeyeen. Sida waxyar kadib aan kuu sheegi doono, waxa ay kutubtooda ku qoreen oo shirki ah in habeen oo dhan Yacquub iyo Ilaahay in ay dagaalamayeen. Waaga marka uu baryayna Yacquub ayaa guulaystay ayay dhaheen. Kolkaas ayaa Ilaahay waxa uu ku yidhi Yacquub, sida ay dhahaan, waad iga badisay Yacquubow, maanta kadibse waan ku barakayn doonaa, magacaaguna Israa'iil ayaan u beddelayaa, sida ay ku qoreen buugga Genesis. Si kastoo qisadani mid faarso iyo been abuur ay u tahay, haddana Yahuudda heerka barakaysiga sheekadani ma ay cunaan seedda bowdada ku dul taala, sababtoo ah waxa ay tusaale u soo qaataan dagaalkani Yacquub uu rabbigiis ula galay in seedda bowdada uu ka taabtay, sidaasina ay ku murkacatay. Qisooyinka khaasatan Nebi Yacquub wixii ka dambeeyay Daa'uud, Sulaymaan iyo rag kale oo badanba khuraafaad iyo been abuurad sida cay oo kale ah ayaa kutubtooda Kirishtaanka ka buuxa. Nebi Yacquub sida aabbihiisa iyo awowgiisa oo kale dadka waxa uu ugu baaqayay diinta iyo shareecada Nebi Ibraahim, waxaana ka hor yimid dad aad u badan, waxa ayna ka codsadeen in mucjisooyin uu tuso. Waxaana mucjisooyinkiisii ka mid ahaa in dhawaaqiisa meel fog fog waddamo kala duwan in laga maqlo iyo mucjisooyin kale. Waxa uuna qabay Nebi Yacquub laba gabdhood ee abtigiisu uu dhalay. Shareecada Nebi Ibraahim xilligaa waxaa bannaaneyd in ninka laba gabar oo isla wada dhashtay in hal mar uu wada qabi karo. Balse shareecada Nebi Maxamed dhaqankani mamnuuc ayay ku tahay, waa an tajmacuu bayna al-uqtayni ilaa maa qad salaf. Yacquub waxa uu abtigiisu weydiistay inuu u guuriyo gabadha uu dhalay ee Raaxiil, abtigiisuna waa uu ka aqbalay. Waxa uuna Yacquub ku xiray shardi ah in 7 sano ari uu u raaco. Yacquubna shardigaasi waa uu aqbalay. Markii 7 sano ay ka soo wareegtay ayaa habeenkii dambe gabar loo aqalgeliyey. Markii subaxii uu soo kacay ayaa Yacquub u arkay in gabadha xalay loo aqalgeliyey inay ahayd gabadha Layaa oo ahayd midii weyneed. Markaas ayaa Yacquub wuxuu abtigiisu ku yidhi, miyaad i dhagartay ama miyaad i khiyaantay? Anigu gabadhii aan ku weydiistay waxay ahayd Raaxiil. Abtigiisu markaa ayaa waxa uu ku yidhi, annaga sunnadeennu ma aha inaan gabadha yar uga hor aqal dhisno midda weyn. Haddase maadaama midii weyneed laguu dhisay, haddii aad jeceshahay midii yareed 7 sano oo kale waa inaad ariga ii raacdaa, markaas ayaan kuu guurinayaa. Sidaasi ayuu Yacquubna yeelay. Markaas kadib ayaa Raaxiil loo guuriyey, waxayna u dhashay Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalkiisii Benyaamiin. Nebi Yacquub calayhi salaam waxa uu dhalay 12 wiil. 12kaasi wiil ee uu dhalayna waxaa nebi ka noqday oo keliya Nebi Yuusuf. Inta Yuusuf calayhi salaam ka dambaysayna nebiyada reer Bani Israa'iil ilaa laga soo gaaro Nebi Daa'uud iyo wiilkiisii Nebi Sulaymaan ahaa, wuxuu Ilaahay nebi ka dhigi jiray faraca ninka la yidhaahda Laawi. Boqoraduna waxaa laga soo saari jiray ubadka ninka la oran jiray Yahuutha, wayna kala duwanaayeen boqor iyo nebi. Marka reer Banu Israa'iil dhulka Falastiin oo Qudus caasimaday u tahay ay galeen, ayaa Ilaahay waxa uu nebinimada iyo boqornimadaba uu isugu daray Nebi Daa'uud calayhi salaam, kaasoo ku abtirsada ninka la yidhaahdo Binyaamiin oo Nebi Yuusuf isku bahday ahaayeen. Faracani horaantii wax nebi ama boqor ah lagama soo saari jirin. Markaas ayaa labadii qabiil ee Laawi iyo Yahuutha ee nebiyada laga soo dhex saari jiray waxa ay bilaabeen inay xanaaqaan ama ay ka hor imaadaan nebiyada iyo boqoradaba. Waxa ayna ka sameeyeen sheekooyin khuraafo iyo been abuur ah ilaa maanta. Xitaa kutubtooda Nebi Sulaymaan marka ay ka hadlayaan nebi ahaan ugama ay hadlaan, nin boqor ahaan jiray oo dumar badan lagu imtixaanay ayay ku sheegaan. Nebi Daa'uudna sheekooyin galmo iyo isku dhexyaac ah ayay ka faafiyaan, sida ku xusan buugga Genesis cutubka 32aad faqrada 22 ilaa 32 waxaa ku qoran sidani: markii uu kacay habeenkaasi waxa uu kaxaystay Yacquub labadiisii naagood iyo labadiisii addoomood iyo 11kiisii carruurta ahayd, waxa uuna ka gudbiyey xilligaasi toga Yaboq marinkiisa.
Waxa uuna kaxeeyey iyagii, waxa uuna u diray durdurka dishadiisa, wixii uu haystayna halkaasi ayuu ka gudbiyey Yacquub. Markaasuu Yacquub keligiisii halkaa uu ku haray, nin baana la legdamayay Yacquub ilaa waaga uu ka baryey. Markii uu arkay inuusan ka adkaanin ayuu ka taabtay godka bowdadiisa, bowdadii Yacquubna way murkacatay. Intii uu la legdamayay isaga, markaasuu ku yidhi, isii daa, maxaa yeelay waaga waa uu baryayaa. Isagana waxa uu yidhi Yacquub, ku sii dayn maayo ilaa aad i barakaysid mooyaane. Markaas ayaa waxa uu ku yidhi, magacaa? Isna waxa uu yidhi Yacquub. Kolkaas ayaa waxa uu ku yidhi, magacaaga hadda kadib lama odhan doono Yacquub, waa Israa'iil, waayo Ilaah iyo dadba waad la dagaalantay, waadna ka adkaatay. Yacquub wuu weydiiyey oo waxa uu ku yidhi, waan ku baryayaa ee ii sheeg magacaaga. Oo waxa uu ku yidhi, bal maxaad ka heebaysanaysaa magacayga? Kolkaasuu barakeeyey. Yacquubna meeshaasi magaceeda waxa uu u bixiyey Feni'iil, waayo waxa uu yidhi, Ilaah foolka fool baan u arkay, nafteeduna way nabad gashay, qoraxdiina waa ay soo baxday markii Fenu'il ay dhaaftay. Isna bowdadiisii buu ku dhutinayay Yacquub. Sidaasi daraaddeeda ilaa maanta reer Banu Israa'iil ma ay cunaan seedda misigta ku dul taala ee godka bowdada, maxaa yeelay wuxuu taabtay godkii bowdadii Yacquub xagga seedda misigta. Ugu dambayn, Nebi Yacquub qisadiisii iyo noloshiisu waxaa inta badan lagu soo qaataa qisada Yuusuf calayhi salaam dhexdeeda. Inaguna halka ayaan ugu tegi doonnaa. Waxyaabahani ay ka sheegaan Yahuudda iyo Kiristaankuna waa waxyaabo khuraafaada, waxaanse kugu soo gudbiyey oo keliya inaad ka warqabtid, ogaatidna been abuurka nebiyada ay u geystaan. Allaha ka raali noqdo Nebi Yacquub calayhi salaam iyo inta raacday iyo inta ka farcantay ee waddadiisa raacday.